Meel soo fadhinaa dhan shantaada kuma haysaa haa, ama jaad ku cun ama ku shaqaysa, aday kuu taalaan.
Okay, anigana haddaan intayda ka yidhaahdo, no public figure baa la wada yahay, wax walbana mataqaanaa sida u dhacaan iyo meesha ka dhacaan iyo sida
Walaalow, sheeko macaan ku haya. Sheeko macaan ku
Wiilkan magaalada Muqdisho jooga ee hididiilada la geliyey, noloshiisa ku faraxsan, intuu haysto ku qanacsan, maantana $5,000 buu inaga codsaday oo TikTok kusoo fadhiistay. 5,000 hal kun baa bixin kara one person calaa habeen. 500,000 oo coins qof kastaa wuu qabtaa, waa 500,000 oo coins wey, waa inta ugu yar.
Walaalow, may maqleen?
Insha Allah biidnillahi waan sameynaynaa iyo ka badanba.
Ma sheekaanba ku hayaaba, kaba sii fiicanba, waa sii bilaabeynaa. Hal midaan ku hayaa. Aniga 500-aa isku qoray, adi maxaa isku qorta?
Shantaa shanteeda.
Kuma saasoo ku haystaa, meeqaa u dhiman?
Waxaa dhiman 4,000.
Taaseed afartaas kuna la raadinaynaa. Ragniyo.
Maya wallahi, diyaar baa anigu ahay.
That's it.
Diyaar baa anigu ahay, diyaar.
Soomaali Maxamed ee qof walbo igala qayb qaadan kara, luuqu igala soo hadli karaa. Ninkaas ragga ah ee walaalkeena aan ku caawinayno ha igala qayb qaato.
Insha Allah, anigana qof kasta wuu ila soo hadli karaa, guys.
Yes.
Hadda waxaynu sameynaa.
May, wixii waqti loo qabanayay iyo fiiriyaal aan soo duubeen iyo waqtigaas waa ka hadlaynaa.
Diyaar wey. Maye, insha Allah haddaynu soo dhejino ka badanna wuu helayaa, ka yarna wuu heli karaa, laakiin anagana hawshaa la dhameynaa muhiima un, insha Allah biidnillah.
Insha Allah, ma waa 1 milyan oo maxaa la dhihi jiray gifti ah.
Waa 1 milyan oo coins weeye, 1 milyan oo coins weeye, laakiin mataqaanaa $10,000 weeye, 5,000 baa go'da, ma fahan? Laakiin waxaan ka hadlaa markay 500,000 oo coins baa caadi loo cabaystaa. Ii sheega $5,000.
Walaalkii Aftaax.
Aa, walaalka.
Hadda okay hataa maano.
Saaxiib, fiiri hadda, brother.
Ah, mar walba, mar walba, mar walba saaxiib, no, mar walba fahmay, madaxaaga ha sareeyo. Aniga nin ragoo walaalkeyd saaxiib dee oo maanta dee farxadiisa aad u jeclaa walaahi, nin dhalinyaa tahay.
Nin baadiye laga keeno oo magaalada keeno weligaa maan.
Ma anaga dhan baadiyaan ka imaanay. TikTokan saaxiib cid cid fiiri. Walaahi walaal dhegeyso saaxow, TikTokan cid cid ku sareysa ma jirto saaxiib, dadka dhan way siman yihiin, fahmay?
Gastigaa xidhan, guys.
Marka adiga saaxiib dee maanta waxaa haystaa ninkaas 300 iyo something haystaa tahay, qofaa u baahan tahay maanta ma jirto. Adiga barnaamijyaad qurux badan waa soo gudbisan kartaa. Marka walaalkay, maalin waxaa dhici doonto ninkan hadda halka milyan kusii dhow, ani 600 kusii dhow, inaa adiga barnaamij talent gooni inata la timaad, anigaba iga sare martid oo meeshaan saameyn badan aa ku yeelatay oo ninkan ka sare martid, ma fahmi? Marka walaalkay, mar walba dadaal insha Allah, ma fahmi? Madaxaaga my brother.
Guuleyso, guuleyso. Intaas baa qof ila fahma waa ila fahantay. Reer committee hadda shaxda way ila fahmeen. Aniga cidna uma socdo. Gobonimada iyo wiilkaas mataqaanaa dhalinyartaa shaqa abuurka raba inaa hawshaa la baan rabaa, insha Allah waana ku guuleysanaa, brother Ficil, waa mahadsan tahay.
Maya, aniga saaxiib nin rag oo de maanta de la garab istaagayo, nin walaalkay ah oo haddana family leh oo beri ubad u imaan karaan oo aan dareemi karo, haddana Afrika sii joogo oo maarkan xaaladda mar walba iska xumaanayso, haddana qoys iyo reer leh. De aniga garab istaagiisa saaxiib waxaan hor istaagay ma jirto, mogtahay? Aniga inaan ku garab istaaga aniga way qabsan kartaa maalin walbana, maalin walbana bowdarageeda midaa qaawan, fahmi?
Mida kale waa intaasun wallahi iraadeer, waa intaasun gobonimo.
Marka walaalkay guuleyso, ani waa idiin sii salaama insha Allah, luuqa iska soo qabanayna, waa wada hadlaynaa marka.
Hay hay, insha Allah, ani laftarkaa kasii baxa.
Ay walaal.
Soo follow garin, brother.
Ay waa kartaa.
War Cabdifataaxow iyo Saara, dhammaantiin hadal, hadal inaad hadal, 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 hadal.
Saaxiib, horta walaalkii duceeda wuu mahadsan yahay, sharaf iyo karaamo, guulo korkiisa ha ahaato. Adna sidoo kale sharaf iyo karaamo saaxiib. Muhiimad meesha waa gaarnay. Aniga ma fahmaysaa inaa oo dad wanaajino, still inaa hadlo oo dad wanaajiyo bisaa rabna fahmaysaa? Laakiin xumaanna meesha ma taalo. Haddaa oo hadal qaldan oo iga dhacay oo afkii gadaal qaldan kasoo baxay, dadkaan waa wada jeedaan, wax waa xukunsiin idinka bareer kuma fahmaysiin. Marka waa kaas.
No, may inaadeer, adiga gobonimaa muujisay, sharaf baa muujisay, ixtiraam baad muujisay. Qof wanaag shalay toolo kuula dhaqmay inaad kelmad xun tiraahdo ayaad mataqaanaa qalbigaagu diiday.
Waana mataqaanaa qalbi saafinimadaada iyo maanta mataqaanaa waxa social media ku joogto, Ilaahay ha ku barako. Waa ta aan maanta kugu imaadaan. Haddaa maanta ahaan laheedeen labadiinoo iscaayaya oo aadna caayaysid isna uu ku caaya, wallahi ma dhex galeen. Sababta waxaan dhihi lahaa laba gun weeye, gunun baa islaynaysaa dhihi lahaa. Laakiin markaan anigu gobonimo arkay oo haddana dulmiga dusha kaasii saaran yahay, waxaa idhi anigu wixii mataqaanaa kaaga aadan eed Ilaahay la hortegayso shacabkaaga u sheeg. Way igu diideen, ka bax baa leeleeyahay, iska dhaaf, maxaa kaa galay? Laakiin dadnimadayda iyo damiirkaygaan isiinayn, waana intaan meesha ku joogo. Insha Allah biidnillahi karim, sheekadaasina dhinac bay u dhici doontaa, waana guulaysanaynaa haddii Ilaahay ka dhiga, brother. Ma fahanti? Idinkuna asxaabay way la soo wada xidhiiri kartaan, iyagana waan la xidhiidhaa, lambarkan kala qaadayna sheekada mataqaanaa waan soo dhameynaynaa insha Allah, dhinacay u dhacda Ilaahay idinka insha Allah.
Insha Allah.
Ay brotherki, waa mahadsantayn, ayna guuleyso.
Salaamu calaykum.